Kulan howleedkan oo lagu falanqeynayay qorsho howleedka hantidhowrka guud ee qaranku ku howlgeli doono 4ta sano ee soo socota oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa ka qayb galay howlwadano ka kala soconaya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka iyo weliba howlwadeeno ka socday xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda ee PFM iyo guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Xidhiidhyaha mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee PFM, Xasan Faarax, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay ujeedada kulan howleedkan. Waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waxaynu maanta u fadhinaa madal kale oo muhiimadeeda leh oo aynu ku daahfuranno kuna falanqayn doono qorshaha tubta muddada dhexe ee xafiiska hantidhowraha guud ee 2020-ka ilaa 2023-ka. Qorshahaasi aynu ugu talagalnay in isbeddel wax ku ool ah oo muhiima uu ku sameeyo xafiiska hantidhowrka guud. Mashruucan dib u habeynta maamulka maaliyadda oo tiirashiisa ugu muhiimsan uu ka mid yahay xafiiska hantidhowraha guud, waxaanu ula jeednaa inaynu hanaanka loo maamulo hantida qaranka uu noqdo mid hufan, banyaal ah, islamarkaana ka maran wax istabamarin, lehna la xisaabtan iyo dabagudeed ama internal control ku filan. Ahdaafteennaa guud ayaynu maalinba mid ku dhowaanaa ama maalinba mid inoo qabsoomaa. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaan ku falanqeyno muddada kooban aynu wada joogno qorshaha tubta ama istaraatiijiyadda xafiiska hantidhowraha guud.
Sidoo kale guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, mudane Ibraahim Mahdi Buuba, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa isaguna hadalkiisa.
Sida aan warka ku hayo, kolley waa qorshe howleedkii 4ta sannadood ee soo socda hantidhowrku ku shaqayn lahaa iyo dhammaan waaxaha qaranka ee la shaqeeya. Arrinta maanta aynu halkan ku haynaa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay in laga midho dhaliyo, islamarkaana qorshahaasi uu noqdo midaan afka u noqonine mid taabagala oo dhaqan gala oo hirgala uu noqdo ayaynu u baahanay inuu ahaado.
Ugu dambeyntii, hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf, oo ka hadlay ujeedada kulan howleedkan ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay qaranka, waxaana ka mid hadalkiisii.
Maantana waxaynu u fadhinaa istiraatiijiyadda iyo ku talagalka xafiiska hantidhowrka qaranku muddada tubtii u mari lahaa, kaasoo macnihiisu yahay jidka aynu qaadaynaa inuu inoo muuqdo muddadaas 4ta sanno ah. Qofka bini aadanka ay halka uu ku socdo haddaanu garanaynin, kolba waddada ka soo horbaxdunbuu la baydhaa, laakiin markaad garanayso meesha aad u socoto, waxaad garanaysaa jidka aad qaadayso. Ujeeddada istiraatiijigu waxa weeyaan 4taa sannadood inaynu garanayno halkaynu ku soconno, isaguna inoo yahay jidkii aynu u mari lahayn iyo maalin kasta tallaabadaynu qaadi lahayn iyo jidkii aynu kasii gudbi lahayn si aynu u gaadhno danta aynu leenahay oo ah ta qaranka horumarkiisa iyo tanaadkiisa uu ku jiro. Markaa ku talagalku waxa weeyaan inaynu ka baxno nidaamkii cashwaayiga ahaa ee mar maalinba waxaynaga soo horbaxaynu ku shaqaynaynay, laakiin markuu sanad dhammaadoba aynu dub u eegno maxaa inooga suurtoobay istiraatiijiyadaynu ku talagalnay.